Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga gobolka Saraar, Cali Caalan Ducaale, ayaa soo kormeeray xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Waridaad oo uu khasaare soo gaadhsiiyey roob dabayl watay oo xalay ka da'ay degmadaasi. Isuduwaha ay weheliyeen mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar ayaa waxa uu soo indheydheeyey khasaaraha uu gaadhsiiyey roobkaasi xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi Waridaad, waxaana isuduwaha halkaasi warbixin ku siiyey maayir ku-xigeenka degmada Waridaad.
Halkan waxaa weeyaan maanta waxaa ka dhacay khasaare uu keensaday roob yaroo dabeel wata oo na helay shalay galab. Khasaaraha uu gaarsiin waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn xanaanadii xoolaha oo maqnaysa uu dumiyey. Dhibaatada kale waxa weyn aqal Soomaaliya iyo adigu wax waxyeelaa oo dadima gaadhin, laakiin wuxuu dumiyey aqal Soomaaliya iyo haddii alkale dhirtii iyo adigu iska dukaamo yaryar oo maqnaysa meelaha ka taagtaagnaa. Khasaare uu geystay intaasaa ugu weyn. Halkan imika waxaan ugu soo booqday nala jooga isuduwihii gobolka Saraar ee xanaanada xoolaha, mudane Cali Caalin Ducaale. Marka waxa weeyaan dee waxaan u baahannahay dee cidda ay khusayso, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda Save Children noo dhistay markii hore oo magaranaysa iyadaa noo dhisay, inay magaranaysa hawsha naga soo caawiso. Annana wixii awooddeeda ah waan ku caawinaynaa. Guryo badan oo kolley horta dee dadkan danyarta ahaa ee guryihii barakaca wey guryaha wada dumisay oo marka horena waxa weeyaan dee aan haysan dhismo wanaagsan oo dayactirin waxu aqal Soomaali iska yihiin. Annagana awooddeeda waxay noqotay inaan intaa magaranaysaa iyo suuliyadu ay ka qaadatay inaan intaa qabqabano. Dee waxaan jeclahay marka hay'addii marka hore noo dhisay iyo SEF iyo wasaaraddu inay labadaba naga soo caawiyaan.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka xog warramay khasaaraha soo gaadhay xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi Waridaad, isagoo sheegay in loo baahan yahay si dhaqsaa dib loogu dayactiro si ay u qabato adeegyadii dhanka caafimaadinta xoolaha ee ku howlanayd xaruntaasi.
12-kii bishii lixaad 2020-ka waxaanu halkan warbixin aanu kusoo gudbinaynaa khasaare soo gaadhay xarunta Waridaad ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Qaybtan oo adugu roob xalay fiidnimadii 7-dii ilaa 8-dii habeennimo roobkaasoo dabayl watay waxaa soo gaadhay khasaare aada u burburiyey meesha, kala tegey alaabtii, qalabkii, wixii saarnaa, jingadii iyo qorigii iyo dhismihii aad aad buu waxyeelo usoo gaadhay. Sidoo kale waxaa isaguna Ilaahay mahadiya inaan cidi waxba ku noqonin odaygii waashmaanka ahaa ee joogay. Ilaahay wuu ka badbaadiyey isagoo goobtaa ku sugan. Alxamdulilah, annaga waxaanu saaka ayaanu kormeer ku nimi xaaladda iyadaa, waan qiimeynay wixii alaabahee yaallay ee u baahnaa in meesha laga qaado ayaanu waa ka qaadnay, oo kuraastii iyo ay ka mid yihiin iyo waraaqihii A4-ka iyo wixii dhigmantii yaallay ayaanu ka qaadnay si aan u geyno xaruntii kale. Sidoo kale nasiib wanaag gaarigii GT-ga ah ee kale isaguna ma oolin oo wuxuu noo yahay xaruntii kale u yaallay. Marka taas waa taa. Wixii khasaaruna kolley wixii waanu eegaynaa, waan qiimeynaa, wixii dhigmantiya waa soo gudbinaynaa. Xaruntan oo ay dhistay hay'adda SEF, welina ay ku haysay iyadu ay gacanta iyada iyo ay shaqaalahaba iyadu gacanta ku haysay. Xaruntan waa xarunta qeybta Saraareed weeyaan ee aadka aadka iyo aadka baahida weyn u dabooshay. Run ahaantii xaruntaasu muhiim bay u tahay qeybtaa Saraareed oo weliba aad ee xoolaha ugu badan ee gobolka Saraar ay ku dhaqan yihiin. Xaruntaasu waxay u baahan tahay in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto oo dib repairing loogu sameeyo. Wasaaradda iyo waxaan u gudbaynaa iyo cid hay-addii kale marka horeba gacanteeda ku haysay oo aan weli aan wasaaradda ku wareejin, weli ay iyadu ay mashruuciisii wada, wasaaradduna si guud ay u kormeerto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.